Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Barnaamijkeena qaybtan oo aan kusoo gudbin doono xog badan, waxaan ugu sheekayn doonaa sida sirta lagu ogaaday Imaaraadku inay ka dambeyso weerarkii Muqdisho, koox argagixisada ee Imaaraadka taageero oo ku sugan Soomaaliya, sida ay uga howlgalaan, baabuurka isqarxiyey oo xogtu sheegayso inuu ahaa baabuur Turkiga u iibsaday. Haddii madaxaaga ay ku weyn tahay ama kugu fudud tahay, sidee ayuu Imaaraadku weerarkaasi uga dambeyn karaa? Bal hadda dhuux nuxurka sirta Turkiga uu u daliishanayo weerarkaas. Waxaa jira dhowr warbixin oo warbaahinada Turkigu ay qoreen weerarka ka dhacay Muqdisho inay Imaaraadku ka dambeyso, iyada oo sidoo kale koox argagixisada oo ay ku faafinayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar dalalka Soomaaliya, Libiya, Suudaan iyo xataa Yemen. Mustaqbalkana Soomaaliya waxay doonayaan inay noqoto meel aan weligeed degin. Sida xogtani sheegayso, mustaqbalka Imaaraadku waxa uu doonayaa in uu buuro ku yaala Soomaaliya oo dhanka Puntland uu ka dhiso kooxdaas. Tani waa warbixinta wargeyska Yeni Safak oo Xogta Shiine idiin soo turjumayso, xogtani oo xambaarsan macluumaad badan. Weerarkii Muqdisho ee Ex Control Afgooye waxaa ka horeeyey qaraxii Soobe oo isaga laftiisa uu jiro tuhun ah in safaaradda Turkiga loo sii waday. Weerarada noocan oo kale ah, halka laga muujin lahaa xasuuqa argagixisada guud ahaanba, inta badan waxa ay muujinayaan waxa ka dhacaya dusha sare ee dunida. Waxa ay ka baxayaan calaamadaha caadiga ah, waxayna bixinayaan calaamado ku saabsan xidhiidhka lama filaanka ah. Waxay muujinaysaa sida halganka awoodaha adduunka ugu turjumayo waddanka Soomaaliya, uguna muhiimsan yahay nooca fariimaha la dirayo iyo cidda loo dirayo. Inta aadan Soomaaliya ka hadal, marka hore eeg waxaa ka dhacaya Libiya, Yemen iyo Suudaan. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar waxa ay faragelino ku leeyihiin dhammaan dalalkani, waxayna ka dambeeyeen xukunkii dalalkaasi oo kacdoon lagu abuuray. Sacuudiga iyo xulufadiisa ayaa afgembiyey dowladii dalka Suudaan iyada oo taageerayeen ciidamada awoodda la wareegay. Sidaas oo kalena waxay taageereen Libiya taliyaha mucaaradka ee Libiya. Saddexdan dal ayaa cadaawad u qabaa dal kasta oo xidhiidh la wadaaga dalka Turkiga, sida Qatar oo kale iyo xataa Suudaan oo markii ay arkeen inay u janjeersatay dhanka dalka Turkiga afgembiyey. Su-aal imanaysa waxay tahay, maxay dalalkani sidan u sameynayaan? Waxayna u sameynayaan inay dhahaan Turkiga dalalka uu taageero dhammaan waa wadamo fashilmay. Wadanka ugu saameynta badan Soomaaliya waa Turkiga, tana oo khusaysa militariga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbitaalada iyo maalgelino kale ee bini-aadamnimo oo dhinacyo badan taabanaya, iyo dhismayaasha safaaradda ugu weyn iyo saldhigga militariga oo ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar waxay culays xoog leh saarayaan Soomaaliya si ay u kala go-aan xidhiirka ay la leeyihiin dalka Turkiga. Imaaraadku waxa uu ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Tanna hadda waa caddahay qofka hawshan qabtay, isagoo matalaya Imaaraadka Carabta, cidda gacanta siisay iyo weliba kooxaha argagixisada ee ka amar qaata boqor sugaha dalka Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kaasi oo dhammaantiisa qariirada argagixisada gobolka saameyn ku leh ilaa iyo Syria iyo ilaa Ciraaq iyo xataa Libiya iyo Soomaaliya. Warbixintani waxay ina baraysaa kooxaha maleeshiyaadka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar tababaraan, kuwaas oo marka hore ciidan ahaan loo tababaro dalalka ay u tababarayaan, ciid ahaan inay ugu tababarayaan, kadibna isku roga mid awoodda dalkaasi la wareega. Waxaa ka mid ah kooxdani mid lagu magacaabo Khalifa Haftar Hub oo fariisin ilaa iyo Libiya iyo Soomaaliya ku leh, waxaana halka keliya ee Soomaaliya ciidankani mustaqbalka ay ka dhisayaan dalalkani ay yihiin dhinaca Puntland iyo weliba Somaliland. Turkiga ayaa dusha sare kala socda dhammaan sheekooyinkan iyo kaartooyinka dalalkan. Turkiga waxa uu iskaashi la sameynayaa wadamo ay ka mid yihiin Tunuusiya, Algeria oo ku yaal galbeedka Libiya, waxayna la shaqeynayaan wadamadani sidii loo xakameyn lahaa kooxaha argagixisada ee laga soo raray dalalka Niger iyo Mali. Turkiga weerarkii Muqdisho kadib waxa uu ka fekerayaa inuu Soomaaliya usoo diro ciidan kooban oo tababar sirdoon Soomaaliya ka siiya iyo weliba kuwo xataa ciidanka dowladda Soomaaliya la shaqeynaya. Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo isku dhinaca, maxaa mideeya wax kasta oo xun? Haddaad la yaabto sidee ayuu Imaaraadku dadka shacabka ah u laynayaa Soomaaliya, xasuusnow Sacuudiga iyo qarashka kumanaanka malyan gaadhaya ee uu ku bixiyey dilka hal shaqsi oo ah Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyntii, sida hay-adda NISA laga soo xigtay, dowladda Soomaaliya ayaa ka codsanaysa sirdoon ka socda adduunka oo baadhaya baabuurkii xilligaas uu ku qarxay Ex Control Afgooye. Sida ugu fudud ee macluumaadka lagu heli karo ayaa ah in uu soo maray ilaa iyo afar goobood oo baabuurta lagu baadho inta uusan iman goobta qaraxaas uu ka dhacay, halkaasi oo macluumaadkiisa uu yaallo. NISA waxay sheegtay inay adeegsan doonto caawimaad ka timid hay-adda sirdoonka shisheeye oo aan la magacaabin si baadhitaan loogu sameeyo weerarkaas.